Inaadan anigu anigu gudoomiye anigu gudoomiyaha xisbiga.
Haddii musharax uu noqdo ka soo qaad yani tusaale ahaan tusaale ahaan waa la qiimeynaya moogtahay.
Bal eeg imika ina Kaahin isagoo nimankaasaa ninkaas sheegay ka cararaya in magaranaysa sharaftiisu dhacdo, amba uu idhahdo nin odayaan oo saa madaxweynaha odayga Somaliland baa noqonaya, oo isagoo ka tanaasulo Jamaal yimaado aragtida labadaa nin xaalka muxuu dambeeya?
Haddana haddana inaadeer haddana inaadeer Haddana inaadeer, maxaa ka daran Maxamed Axmed oo maxaa ka daran Maxamed Kaahin oo laga helo, ka waran?
Ha.
Taasi ma taalo meesha.
May taabanayaan.
May adigu xisaabta, adigu eeg, adigu xisaabta marba ku darsada meel kasta.
Waar maxaad u baqaysaa?
Te ma baqayo, laakiin adigu sharafta ma tahay horta ma baqayo.
Siyaasaddu halkii shalay ma taagnaanaysa, way isbedelaysaa, wadana wuu fashilmayaa, dadkina way soo noqonayaan, Kulmiya meel kala qabsada la waayaya.
Waarna Kaarshow, maxaad la baqaysaa ina Kaahin?
Ha biqin. Ha biqin.
Ina Kaarshow, maxaad la baqay? Ina Kaahin waa musharax. Eeg eeg.
Ha biqin
Ma dhegeyso.
Inaadeer inaadeer ma baqayo
Maxamedow,
Shaarka khabiir Khabiirka wataysi khabiirka dhamee.
inaadeer. Way inaadeer, ma baqayo. Siyaasadda meel kasta laga tuura inaadeer, meel kasta geeyo, weji kasta lahaani karta mar kasta. Mar kasta inaadeer Wejigay lahaan kartaa, wejigaas bedeli kara inaadeer, la soco.
Hay siidaa khabiirka.
Horta niyow, dee sidan imika ay ku yar socoto dee siyaasadda horta wax badan baa isbedelaya moogtay. Suurtagal maaha nacam, sidan kuma sii soconayso. Taa waa la iska yaqaanaa oo dee 5 sannadood siyaasado badan iyo wax badan baa isbedelo.
Weliba ku darso khabiirka oo ka wuxuu xulafo leeyahay Wadani, xisbi keliya ta mucaaradka maanta taagan waa Kulmiye.
Dee hay, waynu arkaynaa oo yacni suurtagal maaha yacni laba xusbi oo haddana yacni isku dhafan dee waa yar riwaayad oo ma noqonayso. Marka waa xusbiga keliya taagan ee caadiga, dee waaba sidaaba, waayo waxay ku heshiisiyiin saami qaybsigii, kuraasigii, wixii wax walba waa ku heshiis. Marka hadhow tolona dee wax 5 sanona waa la isdiidi karaa oo dee wax badan baa soo gali kara meesha oo inay isku sii dee siyaasado badan iyo duruufo badan baa kulli imanayo, inay minutka ugu dambaysa isbedesho waa macquul. Laakiin ninkan culus aan toosha ku yarfino, ninkan culus hadduu meesha yimaado dee horta uu ka miisaan weyn yahay Kaah iyo qolooyinkan kale iyo waxaan hadday yani tartan noqoto. Marka dee si caadiya bilaa caadifada oo bilaa nin jeclaysiyo, anigu dee sideedaba wallahi alcadiim ma aqaano, Ilaahayna ima abuurin imana dhalin siyaasadda la yidhahda nin jeclaysiga iyo inuu qofku qof uun cid uun iska caashaqa, yacni cid uun dee yacni iska ma noocaa siyaasaddeedu maaha. Ninkani hadduu meesha yimaado waa nin galaagal badan leh, waa nin Somaliland sumcad badan ku leh, waa nin wax badan dadka dhaqdhaqaajin kara, waa nin aqoon-yahana, waa nin ka ilbaxsan qolooyinkan kale iyo qolooyinkan ka, waa nin ka aqoon badan, waa nin experta, waa nin yacni dee laga baqayay weeyaan oo yacni Udub baa looga baqay, marna waxayse haddana UCID baa looga baqay, waynu ogeyn. Waa nin meeshuu soo galo ay adag tahay dhaqdhaqaaqigiisa iyo xarakaadkiisa. Horta kolley iyo kolley sumcad badanna dadka kule, dadkana kasbadashada yacni dad badanna wax taray oo aanan qabiil iyo marka in the history la eego, his historyga marka la eego, yacni dad badan oo qabaayilo kala duwana oo reer Somaliland ayuu ninkani wax taray intii dee uu dibadaha joogay. Marka waa nin yacni adugu dadku ay karaamo badan u hayaan, laakiin haddana siyaasiya ka miisaan weyn una shiiqinayaa Kaah iyo de kulle Cirro hadduu shantaas sano istaago qof kalaa soo galaya, qofkii kale Cirro xitaa bedela ee yimaada meesha, dee way adag tahay sida looga qaada. Waa even if haddii uu soo galo wey. Iminka waa qiyaasta, waa qiimeyn oo waa arrin aan qiimeynayno. Ina Kaahin laftigiisu hadduu kaba soo qaad yimaado dee labadan suurtagal maaha yacni inay sida imika dhacday ay dhacdo xitaa. Taa laftigeedaba haddaan toosha ku ifiyo, haddii labadan yare dhalinyartaa iyo isagu kaba soo qaad bay tusaale ahaan, one about example to take, labadan dhalinyartaa uu adeerka u yahay iyo isaga hadday noqoto dee way adag tahay. Waxaa kelmad baan isticmaalaa halhaystaan u leeyahay the last 15 years: way adag tahay askari Maraykan oo jecel inuu sii joogo waddankaasi Ciraaq. Way adag tahay ina Kaahin oy labadan dhalinyartii ina Xaashi iyo Xirsi ay ka helaan iyo qof kaloo la keeno. May wax dhacaya maaha horta. Dee waa caqliyan iyo cilmiyan marka dee siyaasaddan yar qiimeynayna wey. Ninkan kalena dee uba kasii xag jiraaba oo yani ninkanna waa nin ka weyn oo dee karaamadii iyo weynidii iyo waxaasaa jirto, dee waxbay yar noqonaysaa qiyaamihii oo kale, isagii oo la tartamay oo labadaa ciyaali ay ka badiyeen. Yacni dee Somaliland laftigeeda imikaba ruwaayad ku jirtaaye, Ruwaayad kalaa la galaya, waxay noqonaysaa ruwaayadihii 1988 iyo 89 la matalayay. Waa maadaysa adduunyadu, dadkuna waa matalayaan. Yacni waa ruwaayad Somaliland ya ciyaal yaryar iyo masay iyo dhowrayaalla way matalayaan bay noqonaysaa. Yacni haddii ay arrintaasi dhacdo, maogtay, ileen ruwaayado badan baa jiro oo example lagu soo qaato, tusaale lagu soo qaato, aada cajiib u ah. Yacni haddii ay dhacdo, kaba soo qaado labadan dhalinyarta oo adeerku iyo inay Kaahin oo labadan dhalinyarta mid ahaan helo, dee waxay noqonaysaa waa maadays Somaliland, masayda iyo dadkii tuulooyinkuna way matalayaan. Marka dee waxay noqonaysaa Somaliland meel aan cilmi jirin, meel aan caqli jirin, meel yacni dadkii wax magaratadii shaqaynayo, meel aan dadkii cilmiga ahaa. Marka waa calaamadihii yoomal qiyaamaha wey, oo dee waxba la yidhahdaa yoomal qiyaamahu marka yacni dadka waxgaradka ee caqliga badan leh ee ay ka xoog bataan baa la yidhahdaa dadka tuulooyinka iyo wax magaratadu iyo dadka maatidu. Waa calaamadaha yoomal qiyaamaha, wallahi alcadiim, oo qur-aankay ku qoran.
Khabiirka waa runtaaye, laakiin kolay xisbiga Kulmiye waa laisku noqonayaa, mujaahidiintu dib bay isku noqonayaan, dhiig cusub bay ku shubayaan, weji cusub bay keenayaan, daha dabadiisa oo fadhiyayaan, halkaasay dalka ka ilaalinayaan.
Waka Waka imka saxsan tahay imka waka.
Waxaan ka sheekeynaya intaan kaga baxay.
Maya maya, imkaa saxsan tahay, Xaaji Xaraabo, imkaa saxsan tahay.
Intaan kaga
Kolay wuxuun baa hagaagi, wuxuun baa hagaagi, insha Allah.
Waxa waa sax, imkaa saxsan tahay, imkaa saxsan tahay inadeer.
Mikrofoonka lagu soo wareejin, intaasaan kaga baxiyey. Ninkan Jamaal hadduu meesha soo galo Hadduu ninku Jamaal soo galo meesha
Ku soco ku soco ila khabiiro dalku badbaadi u baahan yahay. Sawirkan hadda eeg, isha ku dhufo, waxaa halkaa soo horfadhiya caloosha waaweyn eego, cadowgii wey cadowgii dalka.
hadduu Jamaal soo galo meesha, yacni way cad tahay inuu Jamaal
Xaaji Xaraabo, Xaaji Xaraabo, imkaa saxsan tahay, imkaa saxsan tahay inadeer.
Ay, sawirka daaqada saarana eega dee, odayga caloosha weyne.
Caloosha weyn aniga maxaan ka galay? Imika sax, imika wadadii saxda wasta, ku soco.
Kelmadaan kaga baxay labada kelmadoode, haddii Jamaal meesha soo galo way iska kaleerig taas. Dee laba Cali la weydiin maayo, ilaan siyaasadu qiimeyn bay leedahay, saadaal bay leedahay, quality wax la yidhahdo dadkii lagu qiimeynaya. Yacni markaad eegta shakhsiyadda labada kale, maxaa ahayd anay soo qabo soo gali doona ina maxaa ahayd ii soo qabo ina Xaashi iyo Xirsi oo kale, ilaa xad 100% uu ka miisaan weye. Yacni Somalilandna waa qof dhaqaajin kara wey, laakiin kuwan ma suurtagal maaha. Yacni uu ka experience badan yahay, uu ka dowladnimada iyo systemkeeda iyo de waa nin ka horumarsan dadkan oo kana ilbaxsan. Baashu de siyaasaduna ilbaxnimo iyo xadaarad bay u baahan tahay.
Waa arrinta hawo dhan baad ku
Ma shaqayso siyaasad aan ilbaxnimo iyo xadaarad wadan. Adduunyada dadka dhabarkay ka jabaysaa. Siyaasad aan ilbaxnimo iyo xadaarad aanan wadan ummadda dhabarkay ka jabaysaa, suurtagalba maaha, waddanka dhan baa.